Si naxariis leh waxaa kaaga codsanaa inaa hooyada la soo xiriirto una imaato, because ani walaaligama badan, gabar kalena ilama dhalan. Adinkaa garabkeyga ah, adinkaa idin weheshanaa. Hooyada way kuu baahantahay, anagana waa kuu baahannahay. Haddii wax qaldan lagaa dhaadhacshay, waxaa ku leeyahay.
Gabadhan Soomaaliyeed qalbi jabaa ku dhacay. Inay wax baafiso way rabtaa oo ay raadiso. Hooyadeedna su'aalaha qaar ma weydiin karto oo hooyo ayadaaba iska xanuunsan. Duruufihii la kulmay daraaddeed ilmaday cesho la'dahay. Waa ka xunnahay xanuunkaaga, waa dareemi karnaa.
Ani hooyaday buuq macnaha barbaleem uma rabo. Hooyaday intaas isbitaal ku hayay.
Inta badan isku dhaca waalidiinta waa kan sababo in la kala dilo dadka. Waalidiinta carruurta markay kala qaataan, carruurta dhibaataa soo gaarto marka la kala qarsado. Bal eeg gabadhan dhibka haysto.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behla oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob. Iska tir ilinta la jiraha la joogaha saaxiibka keliya muuqaalada noo sheergalayna jeclaan jecelnahay dadka Soomaalida ay jecel yihiin adiga waay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta mar kale dib ay u socoto ka cumrayntii waalidiinta, weliba qiimo dhimistii ay jirto $300 hooyo iyo aaba midkood, walaal, saaxiib, ehel, macalin, qof kasta jeceshahay. Laba ma tahay boqolaa lagu reebaa, 500 laga qaadaa meesha 600 laga qaadi lahay. Sidaa daraaddeed nagu soo biir Allanwar ayaa fulinayso qaabka cimrada ay u dhacdo, muuqaalan ku soo gudbinaa sacyiga, dawaafka, safiya, marwo, xirashadii mise caayisha complementana ku soo gudbinaa.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaa diinkaas ayaa fulin doono. Waxaa maanta waalidka u qabato berri caruurtaada. Soo dhow walaashay, marka hore magacaago dhammaystiran, ilinta iska tir, qalbiga celi. Waxaan rajeynaya wax walba inay qurux ku dhamaadaan. Magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay?
Ifraax Xasan Cabdulaahi.
Ifraax, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay oo ka timid?
Ani waxaa degnaa degmada Yaaqshiid.
Dhinacee?
Saldhigga.
Saldhigaa degan tahay. Yaa baafinaysaa oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Walaalkay la dhashay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Khaalid Cabdi Salaad Dhiblaawe Farweyn.
Khaalid waa meeqa sano jir?
Waa iga yaryahay, wuxuu jiri karaa 18 jir, 19 jir, wiilashaas camal.
Hooyadiis magaceed?
Farxiyo Ciise Ciid Cali.
Walaalkaa Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Mursada waaye.
Mursado waaye. Waa yahay, isku aaba maatiin ma isku hooyatiin?
Isku hooyaan ahne.
Adigana?
Ani Abgaal ah.
Adina Abgaalaa tahay. Hooyadaa ma nooshahay?
Haa.
Ma kuu sheegtay hooyadaa sida loo waayey walaalkaa?
Haa.
Haye.
Waxaa qaadatay ayadiis, iyadan hooyo macnaa u sheegin. Wabacdeen markay qaadatay cunuga waxay hadduu maqnaa, hooyo waa beer wax dhalay. Way wacday, waxay tiri cunuga xaaladiisa ka waran, cunugaaga wuu dhintaa la dhahay. Kadib markii wuu dhinta la dhahay, hooyo waxay tiri hooyaan ahay, beer wax dhalaan ahay, maxaa macnaha iigu sheegi weyseen inuu dhintay? Kadib waxay dhaheen calaa kulli xaal cunugaaga wuu dhintay, lambaradiina way ka wada bedesheen. Hooyo kadib raadin way raadisay, kadib way ka quustay, way iska dhaaftay. Amarka anigaa quusan waay because ilmo hooyaday kama badan. Kadib cunuga hadaa raadshay inuu nool yahay aan soo xaqiiqsaday. Kolley codkeygana wuu arki doonaa. Hadduu arko waxaan ka codsanaa inaanu macnaha nu soo raadshay insha Allah.
Hooyadaa magaceeda marka loogu celi.
Farxiyo Ciise Ciid.
Hooyadaa qabiilkeeda yaa waaye?
Habargidir waa. Saleebaan waa.
Saleebaan waa. Hooyadaa Habargidir waa, Saleebaan waa.
Haa.
Adi Abgaalaa tahay.
Haa.
Wiilka maqanna Mursado waa. Saddex qabiila kala tihiin.
Haa.
Waa yahay. Hooyadaa wiilkaa halkay ku dhashay oo ay ku guursatay?
Xamar. Xamar.
Xaafadee?
Wallaahi aniga markaas macnaa waa yaraa, aniga laftigeyga 5 sanaa jira cunuga markii la qaadanaya, laakiin Xamar ay ku dhashay.
Xamaray ku dhashay. Aabihiis Familka aabe ma taqaanaa?
Aabihiis.
Familka sida adeeradii, maaragtay aabbo hooyadiis meesha ay joogto xog ma haysaa hooyo?
Hooyo macnaha waxay ugu tiri gubta ayadiis aabihiis dhashay oo ku hayaa oo jabtay.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis waa noolyahay, Baawurey waayaba, Cabdi Jalaqlo ku magac dheerya.
Maxaa u raadi weyseen aabihiis?
Ani macnaha hooyo qof sokor qabta waaye, ma xamili karta buuq iyo problem, waxaa uga ilaalinayaba taas waaye. Marka anigina dadkiina anigu ma aqaani oo aqoon aan u leeyahay malahan, laakiin magaciisa oo saddexan iyo qabiilkii wixii dhan macnaha hooyaa ka xaqiiqsaday.
Isaga hooyadiis inay nooshahay oo ay joogto mala socoyaa?
Walaahi kulley waxaa waaye waa un qalbiga sidin laga xadaa dareemaa cunuga, waayo qof ani hadda da'da iga yareed waxaa garowsan karaa inuu hooyadiisii familkiisa u baahan yahay, laakiin si qaldan wax looga dhaadhiciyo soo ma dhici karto.
Isku dhac familka maa jira hooyo iyo aabihiis ah?
Haa, laakiin hooyo way ila wadaagi diiday, way jirtaa inay isku dhacsan yihiin, laakiin way ila wadaagi diiday, mayay dhahday.
Keliya waxay kuu sheegtay in walaalka uu maqan yahay, inay aragtana ay u baahan tahay.
Haa.
Walaalka magaciisa marka lanoogu celi.
Khaalid Cabdi Salaad Dhiblaawe Farweynaa lahaa, because haddana astaanta kalena wuu leeyahay haddii efan magaca laga bedela xatee. Dhegta inay way laaban tahay, inay ka go-an tahay loo qabaa qofka markuu xagga ka jooga, laakiin markaa usoo dhawaato kama go-an, way laaban tahay.
Waa yahay, walaalkaa haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, kolley isagaa nin raga, isagaa laga rabaa inuu dadkii hooyo aabe si isku hayn karo. Fariin maxaa u diri lahayd?
Waxaa leeyahay aboowe, walaashaa aan ahay, walaaliga ma badanin, si naxariis leh waxaa kaaga codsanaya inaa hooyada la soo xiriirto una imaato, because ani walaaliga ma badan, gabar kalena ilama dhalan, adinkaa garabkeyga ah, adinkaa idin weheshanaa. Hooyada way kuu baahan tahay, anagana waa kuu baahannahay. Haddii wax qaldan lagaa dhaadhacshay waxaa ku leeyahay La soo xiriir.
Nala soo xiriir. Maxaa hadda kaa oysiiye ku murjiyey?
Because aniga macnaa way iga nasiib badan tahay gabar walaalkeed maanta baal jooga, laakiin ani nasiib uma yeelan.
Halkaas wiilaa ku dhashay?
Ma hooyaday waxay dhashay shan wiil iyo aniga, laba way dhimatay, wiilkaas maqan iyo laba wiil, labada wiil kalena nasiib iskuma yeelan inaan isku meel isla joogo.
Marka halkaas wiil hadda aad baadigoobayso oo hooyadaa dhashay ayaa raadinaysaa?
Aa.
Waa ka xunnahay xanuunkaa, waa dareemi karnaa.
Ani hooyaday buuq macnaha problem uma rabo, hooyaday intaas isbitaal ku hayay.
May, waa dareemi karnaa hooyo hadda inaad su-aalo weydiisay waxaasaa u diideysaa.
Aa.
Rabitaankana wuu kugu jiraa inay baadigoobkii.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa leeyahay qofkii taqaano cidaas si naxariis leh muuqaalkeygii igu share gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya insha Allah.
Waan rajeyneynaa garab in lagu siiyo, lagu caawiyo. Hadda maxaa sheeka maqashay walaalka? Ma guursaday weli, ma yar yahay, wax mau bartaa?
Walaahi ma u maleynaya, laakiin hadda macnaha xog igu soo gaartay inuu ayeeyadiis oo waayeela gubta ku haayo oo Luka jabte.
Xamaraad joogtaa, weligaa maarata walaalkaa?
Maya.
Haye, isma taqaaniin?
Ma isnaqaan haddaa isku soo horbaxno.
Waayahay, waa duruufaha jiro, isku dhaca familka, waalidka mararka qaar waxyaaba xanuun badan ay sababaan. Waxaan rajeyneynaa garab in lagu siiyo. Lambar lagaala soo xiriir ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Lambarka hadda aniga ii shidan furaha 4 waaye, 49 49 19. Lafta kaleento iyadana waxa waaye fura 2 46 04 48. Si naxariis leh walaal iila soo xiriir. Lambarka hooyo iyadana waxa waaye furaha 5 15 10 06. Lambarka hooyaa muhiimsan, mar labaad aan kuugu celinaa walaal, furaha 5 15 10 06.
Lambarka WhatsApp kale oo halkan aan kugu qorno kee waay? Hal lambar lagu qoraa.
Lambarka WhatsApp kale furaha 2 46 04 48, kaasaa WhatsApp ku isticmaala.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Waxaan rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed garab in lagu siiyo, muuqaalka lagu sheergareeyo, walaalkan uu kula soo xiriiro. Waa dareemi karnaa xanuunka gabar walaalkeed raadinayso, dardaarankii hooyo. Bal hadda hooyo xaaladeeda ka waran?
Walaa hooyo way jiranta, because hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin waa dareemi kartaa.
Walaalkay waxaa ku leeyahay, hooyada haddii qalad lagaa fahansiiyey, hooyada ma xumo, waalidka ku dhalana ma xumo, laakiin labadaada waalid hadday qaldan yihiin iyo haddaysan qaldanin, gartooda gar, gardaradoodana gar. Hooyadaa way ku baahan tahay, anigana waa ku baahanahay.
Waxaan rajeynaya garab in lagu siiyo, lagu caawiyo, muuqaalka lagu sheergareeyo, meel fog lagu gaarsiiyo, dadka Soomaalida isku garab istaagaan. Barnaamijka baafinta inaad imaanayso hooyo ma u sheegtay oo aa walaal baadi goobayso?
Hooyo macnaha mar aan imid oon ka noqday waa u sheegay, laakiin hadda ma u sheegin, sababtoo ah hooyo way isbarbalemine, maxaa lagu dhihi doonaa is leedahay, because cunugaagii oo nool oo haddana lagu dhaha waa dhintay, macnaha haddii lagu dhaho waa baafinaa, xanuun badanaa dareemeysaa. Marka hooyo lama wadaagin. Haddii aan uu dhintana inaan dhaho hooyo ka sabar, haddii uu nool yahana aan dhaho hooyo waa kana, waa isla soconaa bisa ugu talagalay.
Laakiin soo lagama yaabo adise ku hubis inuu nool yahay?
Wuu nool yahay. Cunuga waa raadshay, wiilal badan oo u diro Kala Hareeri joogo, intuu Kala Hareeri joogay wiilashu marka way soo arkeen, waxay dhaheen wuu nool yahay. Kadib intaa loo soo waday, waxaa la keenay Gubta. Marka cunuga hooyo haddana iyadoo taas aniga aan haystay ee haddana hooyo gabar maamo u tagtay, waxay tiri wiilkaaga wuu nool yahay. Marka hooyo iyadana way dareensan tahay inuu nool yahay. Anigana macnaha in badanaa raadshay, muddo 4 sano ka badana waa raadinaya.
Marka waa la kala dila hooyo iyo wiilka?
Haa, waa la kala dilay. Walaalkay, haddii hooyo lagugu diray, haddii magaca lagaa bedelana dhegtaada aan dhumeynin, haddii hooyadaa lagugu dirana hooyadaa way kuu baahan tahay, anigana waa kuu baahanahay. Mar walbana hadalkaas dhegtaada geli insha Allah.
Waa yahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, lagaala soo xiriiraa. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, wax walbana qurux ay kugu dhamaadaan.
Insha Allah.
Adigana qalbigaaga deji, biidnillahi alkariim way dhammaanaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Ay walaal, waa mahadsantahay.
Guud ahaan muuqaalkan oo aan soo gabagabaynayo, welina codsanayo sheergarayn, welina codsanayo sheergarayn, subscribe-na u baahannahay. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa in uu kaaga dhigo sheergarayntiis tii wax lagu helo ama tii wax lagu helo oo jannaha u gasho. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu kulmiyo jannada iyo sidoo kaleete riyada aan leenahay weyn, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Bye bye.